Fadli weyn ayay leedahay in nimankaa lala dagaalamo oo Ilaahay uu kuu doorto inaad ka mid noqoto ciidanka nimankaa la dagaalamayo. Oo dagaalkuna waa noocyo badan yahay, kan ugu fadliga badan waa ka ciidankeenna ay gacanta ku hayaan, oo ah in yacni qori iyo xarbad iyo xabad lagula dagaalamo. Dagaalkaasi midka xigo waa midka dhaqaalaha lagula dagaalamahayo oo qofka jeebkiisa uu ka soconayo. Kan xigana wuxuu noqonayaa midka carabka lagula dagaalamahayo. Intii lagula dagaalamayay cid xun oo dhibaato geysanaysa oo mufsidiin ah baa lagula diriraya. Intii lagula diriraya gaalo baa lagula diriraya. Nabiguna waatuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Dadka mushrikiinta ah waxaad kula jihaadaan oo aad kula dagaalantaan maalkiinna iyo naftiinna iyo carabadiinna, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga soo jeediyo fariin ee ku wajahan ciidamadeenna geesiyaasha ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, dalkana ka xoreynaya khawaariijta arxanlaawayaasha ah ee diinlaawayaasha ah ee ku soo duulay ee badaha shishadooda iyo waddamada kale isaga yimid si ay dadkan u dhibaateeyaan. Ciidankaasu runtii waxay hayaan shaqo aad iyo aad u culus oo ay mudnaan walba ku leeyihiin in lagu bogaadiyo, lagu garab istaago. Waxaan ugu bishaaraynaynana ma aha waxaan jeebkeenna ka keensanayno, ee waa bishaarada nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Nimanka ay la dagaalamahayaan waa dadka ugu khayrka daran adduunka, waa dadka uu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay yihiin sharu qatla taxta adiimi samaa, wax la laayo waxa ugu shaar badan oo tiirka samada ka hooseeya. Waxaa kaloo sheegay nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi: wa khayru qatla man qataluuhu. Cid la dilana waxaa u khayr badan ciddii kuwa ay dilaan, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waa khalqiga Ilaahay ee uuman ee isugu jira dad iyo duuniyo ayagaa ugu shar badan, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka dagaal noocaas ah ayay ku jiraan. Waa dagaal uu nebigu tamaniyey salawaatullahi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddii aan nimankaas soo gaaro xilliga ay soo bixi doonaan, waa ay soo bixi doonaane, waxaan u layn doonaa sidii ree Caad iyo ree Thamuud loo laayey, ayuu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Taasoo macnaheedu uu yahay dagaal dabargooye ah baan ku qaadi doonaa, oo Ilaahay markuu wax laynayo waa halaag weeye. Marka wax u eg halaag baan ku samayn doonaa, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Ciidanka marka dagaalkaa ku jira nebigu waa u bishaareeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: low calima aljeyshu aladii yusiibuunahum maa kutiba lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can ilcamal. Ciidanka nimankaas ay ishaleeli doonaan oy dagaalami doonaan, haddii ay ogsoonaan lahaayeen waxa fadli ah oo wanaag ah oo Alle uu ugu qoray carabka nebigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, carabka nebigooda, camalka oo dhan bayba iska dayn lahaayeen. Wax kaloo laga shaqaystaba intay daayaan baa waxay ku kaaftoomi lahaayeen la dagaalanka nimanka, fadliga ay ka helhayaan iyo ajirka ka soo gaaraya. Marka fadli weyn ayay leedahay in nimankaa lala dagaalamo oo Ilaahay uu kuu doorto inaad ka mid noqoto ciidanka nimankaa la dagaalamayo. Oo dagaalkuna waa noocyo badan yahay, kan ugu fadliga badan waa ka ciidankeenna ay gacanta ku hayaan, oo ah in yacni qori iyo xarbad iyo xabad lagula dagaalamo. Dagaalkaasi midka xigo waa midka dhaqaalaha lagula dagaalamahayo oo qofka jeebkiisa uu ka soconayo. Kan xigana wuxuu noqonayaa midka carabka lagula dagaalamahayo. Intii lagula dagaalamayay cid xun oo dhibaato geysanaysa oo mufsidiin ah baa lagula diriraya. Intii lagula diriraya gaalo baa lagula diriraya. Nabiguna waatuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Dadka mushrikiinta ah waxaad kula jihaadaan oo aad kula dagaalantaan maalkiinna iyo naftiinna iyo carabadiinna, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha ay dadka ku gumaystaan ama ay waxa la yidhaahdo awoodda ugu sheegtaan baa waxaa ka mid ah cabsigelin, inay dadka khowf ku ridaan oo magacooda laga baqo in la sheego, oo in laga hadlo la iska daayo, oo in Ilahay kuma samadiide la habaaro la iska daayo. Waxa weeye arrimahaasoo dhan iyaga waxay u tahay gargaar iyo nusro ay u tahay. In marka yacni carab lagula diriraa loo baahan yahay, in maal lagula diriraa loo baahan yahay, in nafta meesha la geeyo oo jebintooda qayb laga noqdo ayaa loo baahan yahay, oo Ilaahay xaggiisa ajar laga xisaabtay subxaanahu wa tacaala.
Salaadaha in lagu qunuudo oo waxa weeye qofkii aanan kari karin inuu meesha tago marka lagu jiro salaadaha, ay salaaday noqotaba, waxa weeye la qunuudo. Waayo Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi marka ay naasilo timaado, yacni musiiba markay soo degto, waxan waa masaa'ib weeye, waa qunuudi jiray oo shanta salaadood buu Ilaahay ku baryi jiray subxaanahu wa tacaala. Oo dadka mufsidiinta ah oo wax hallaynaya oo wax kharribaya, sida nimankii dilay saxaabadii quraacda ahayd oo kale, yacni bil kaamil ah buu salaadaha ugu qunuudayay oo uu habaarayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka in la habaaraa furan, in laga hadlo xumaatadoodaa furan, in ummadda looga digaa furan, qaab dagaalkooda in dadka looga faalleeyo oo loo sheego si looga digtoonaado ayaa furan. Farriintaas marka waa farriintii ciidanka. Waxaan leenahay waad guulaysateen, inta idin dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul iyo wanaag iyo sharaf ha idinku dhammeeyo. Waxa loo dagaalamahayana waa mabda'a iyo caqiidada saxda ah iyo diinka saxda ah iyo dalka kan iyo dadka kan diinta iyo caqiidada iyo mabda'a haysta weeye. Iyaga soo duulayna waxay ku dagaalamayaan waa xaqdarro, waa caqiido xumo. Tallaabo walba oo ay qaadaan inta ay ku dhex jiraan meesha iyada ee dulmiga ugu soo duuleen, dembi baa uga socda meesha, idinku ajar idin soconaya biidn Illahi tacaala. Marka niyada ha la adkeeyo, ikhlaaska ha la hagaajiyo, Ilaahay dartii ha laga dhigo. Wallahu almustacaan. Cadowga mufsidiinta ana yacni gacantaas aad ku haysaan ee birta ah yaan laga dabcinin biidn Illahi tacala, tan iyo inta laga adkaanayo oo laga jebinayo. Nimanka intay soo duuleen oo dalalkoodii ka yimaadeen oo u baahan in laga xalliyo waxyaabo fara badan oo ay iyagu qaban karaan ka soo tegay, oo Soomaaliya oo 100% muslimiin ah, Puntland oo weliba dadkeeda dad muxaafidiin oo ahludiin ah, oo markaad Puntland saa u fiiriso waxaad moodaysaa dadku inay kulli wada wadaadan yihiin baad moodaysaa. Lamana wada wadaado oo lama wada noqon karee, wax kale maahane waa dacwada biyo dhigtay weeye. Waxay ku tusaysaa dadku siday diinta ugu raasikhday, sida ay waxa weeye ahludiin u yihiin, sida ay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga ugu xiran yihiin salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadka intay soo xusheen yidhi meeshaasaan jihaad ka fulinaynaa, waxay ku tusaysaa inay yihiin dad soo ambaday ayay ku tusaysaa. Maxaa intaa weheliya? Dadka intay magaalooyinkii soo galeen ayagoo ajaanib ah, la saaciday, la garab qabtay, bal ninka isagoo ku shaqaysanaya catare iibin iyo tusbaxyo gadid iyo wallahu almustacaan, hadba wixii markaa suurtagal u noqdo, oo dadku ay la tacaadufayeen oo qaab naxariisa loola dhaqmayey, oo meeshii midkii muwaadinka ah wax laga iibsan lahaa la leeyahay kan eelkiisu ku dhex jiraaye iska dhaaf ee kan ka gata, oo yacni raxmad islaamnimo daraaddeed ka warrama isku dayey dadkii wax ka iibsanayey ee saa u taakulaynayey oo uu ku dhex noolaa oo masdaru risqigiisa ahaa inuu qarxiyo, damiir la'aanta xitaa meesha ay ka gaareen, waxaan dhihi karnaa insaan xitaa ma aha, insaan maca ma aha. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay sidaa iyada in nimankaa iyaga loo fahamsanaado, dadkuna ay isugu tagaan. Wixii shaki uu ka muuqdo oo tuhun uu ka muuqdo oo khalkhal gelinaya ammaanka, mas'uuliyad baa kaa saaran, ammaanay kugu tahay. Ciidamada amnigaad la xiriiraysaa, dowladdaad la xiriiraysaa, madaxdaad la xiriiraysaa, waad u sheegaysaa, waana loo heelaya, waana laga shaqaynayaa, ammaankaagaana la sugayaa, maaha wax cid kale loogu danaynaya ma aha. Qodobkaa qodobkaas weeye. Dadka ku sugan magaalooyinkan, magaaladan Boosaaso haatan aynu joogno, magaalooyin kale ee Puntland, waxaan iyagana leenahay dagaalkaas waa dagaalkeennii, waa dagaal xaqa, waa dagaal mudan inuu qof walbo ka dhex raadiyo nasiibkiisa, isagoo aakhiradiisana uu shaqaysanaya, adduunkiisana naftiisa ku ilaashanahaya, dalkiisa iyo diintiisana ku difaacahaya. Wax alle wixii la awoodi karo oo hiil iyo hoo ah yaana laga hakranin, ha lagu garab istaago, wax walba ha lagu saacido. Kelmad haddaad u odhan karto u dheh, haddaad u qareemi karto u qareen, haddaad askari ka mida askarta aad u kafaala qaadi karto u kafaala qaad, qoyskiisa haddaad kaga dambayn karto oo wax ku tari karto wax ku tar. Haddii Ilahay kuma sama diiday ee dowladda aad wax kale u qaban karto la qabo, waayo xaq bay ka shaqaynahayaan. Maadaama ay xaq ka shaqaynayso dowladdu, waxay mudan tahay in garabkeeda la istaago oo Ilahay kuma sama diiday ee la kaalmeeyo oo la garab qabto. Xilliga kanu waa xilligii midnimada, waa xilligii isgarabtaagga waxa saxda ah, waa xilligii laga kori lahaa yacni hoosaynta iyo yaraanta iyo in qofku uu waxyaabo yaryar oo aan macno lahayn intuu tixgeliyo uu waxaas weyn u ilaawi lahaa. Marka xilligii lagu midoobi lahaa hawshan taagan ayaynu joognaa, taasaan ugu baaqaynaa qurba joogta qiimaha badan oo iyaguna weligoodii allahoodba la soo garab taagnaa dadka kan inay dhismaan oo ay dhaqmaan, oo yacni loo soo baxsaday maraaxil fara badan oo adag. Dekaalintiina lidiin sheegi mahayo idinku, waxaa la yidhi horseed hagar kuma maqna. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala in raadkeenna iyo muuqaalkeenna idinkoo naga maqan laga dareemo goobaha dagaalka iyo deegaanada ee ka agdhow baan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala.
Ilahay waxaan weydiisanay subxana wa tacala inuu cadowgaa naga qabto oo dalkeennu amni nooga dhigo iyo istiqraar, diinkeenna iyo dalkeenna makan siiyo. Cadow kasta oo nagu soo duulayna Ilahay subxaana wa tacaala uu naga qabto, innaguna uu naga dhigo dad waxa weeye u midaysan in ay danahooda qabsadaan oo cadowgooda iska qabtaan oo waxa weeye far qura oo saf keliya oo dhinac ka soo wada jeeda. Wasala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.